Laa taxsabana alcilma yanfacu waxdahu ma lam yutawaj bixusni khalaaqi, faida rusiqta khaliiqatan maxmuudatan faqad istafaaka muqasimu lakhlaaqi. Cilmigu keligii inuu wax ku taraya ha u malayn haddaan dabeecad wanaagsan lagu lamaanayn. Ibliis markii laga hadlayay, waa tuulahaa kii kale: low kaana fi lcilmi duuna tuqaa sharafu lakaana ashrafa khalqi illaahi ibliisu. Ibliis baa hadda laga hadlayay, shaytaan baa laga hadlayay. Majaahil buu ahaa mise nin cilmila buu ahaa? Ibliis majaahil buu ahaa mise cilmi buu lahaa? Ma haysaan? Waxa weeye cilmi buu lahaa. Waxaa halaagay dabeecad xumo iyo dhaqan xumo. Wuxuu noqday xaasid, xaasidnimaduna waa dabeecad xun. Wuxuu noqday kibraani. Inuu cilmi leeyahayna waxa ku tusaya kibirkiisuu doonay daliil inuu u doono: ana khayru minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Malaa'igtuu la socday, la macaamilaya, malaa'igtuna ahlulcilmi bay ahaayeen. Jin buu ahaa, laakiin malaa'igtuu la joogo, wuxuu kula jooga aqoontiisu kula joogo. Laakiin marka dhaqankiisii xumaaday ayuu wuxuu ku dambeeyey xaalkiisa inaynu muxaadarooyin ka gallo aynu dhagartiisa kaga digayno. Walaalayaal, cilmi inaad barato oo dhaqana aad weydo waa halaag cad wey, waa halaag cad. Dhaqan wanaagsan inaad hesho laakiin aad cilmi lahayna iyadu way ka sahlan tahay oo khatar badan baad ku jirtaa. Isagoo qofku dabeecad macaan oo wanaagsan oo dhaqankii wanaagsanaa ku dadaalaya baa waxaa laga yaabaa xagga jahliga in laga soo galo. Walidaalika haddaan waaqica hoos ugu dhaadhaco, inanta dabeecadda macaan ee sooshalka ah iyo inanta dabeecadda adag, teebaa hore u fitnowda? Waxaa dee aad loo fitnaynaya, loo soo dheeraynaya ta ibtisaamada badan ee hadalka macaan ee walaal macaantaa haysa ee isla iyadu dabeecadda wanaaji, kaasaa shaydaan oo dhan isugu imanaya. Laakiin ta dabeecadda xun inaan lagu soo dheerayn baa laga yaabaa. Marka dabeecaddu aad iyo aad bay qofka u saamaynaysaa. Ilaahay kitaabkiisa laba tusaaluu ku sheegay. Tusaalayaashu waa badan yihiin dadka xunxun lagu tusaalaynayo. Labadaa tusaale markii la tusaaleeyey waxaa laga dabageeyey oo Ilaahay si cad u sheegay maahmaahyo iyo tusaale xunxun inay yihiin. Way jiraan tusaalayaal kaleoo ka waaweyn oo hawshay ku saabsan tahay ka weyn tahay, laakiin lama raacin. Oo markii laga hadlayay shirkiga oo kale waxaa la tilmaamay: wain yaslubhum adubaabu shayan laa yastanqiduuhu minh dacufa alطaalibu wاlmaطluub. Kii bakhiilka ahaa kamali Safwaan calayhi turaab. Amhaal badan iyo tusaalayaal badan ayaa waxa weeye la tilmaamay oo dhaqanno xunxun iyo gaalnimo lagu tusaalaynayo. Laakiin labada tusaale ee ugu liita ee welibana Alla subxaanahu wa tacaala si gaara u tilmaamay tusaalayaal xunxun inay yihiin, waa qof aqoon yeeshay laakiin aan ku camal falin. Cilmi buu xasiliyey laakiin cilmigiisii ma dhaqangelin, akhlaaq wanaagsanna kuma kasban. Mid waxaa loo tusaaleeyay Yahuudda: mathalu aladiina xumiluu tawraa uma lam yaxmiluuha kamahali alximaari yaxmilu asfaara, bi'sa mathalu lqowmi aladiina kadabuu biaayaati illah. Yahuuddii baa waxaa la yidhi waxaa loo xambaariyey Towraad inay xifdiyaan, gudbiyaan, dhaqangeliyaan ayaa Alla subxaanahu wa tacaala ku kalifay. May dhaqangelin oo kumay camalfalin. Ilaahay wuxuu ihi: kamahali alximaar yaxmilu asfaara. Waxay la mid yihiin dameer bay la mid yihiin kutub sida, dameer kutub xambaarsan. Hadduu Minhaaj iyo Tafsiir Ibnu Kathiir iyo Saxiixu Lbukhaari dusha uu ku sito, ma waxbuu ka fahmaya? Ma waxbuu kaga intifaacaya? Waa maya. Ka cilmiga xambaaray aan ku intifaacinna waa la mid.
Ilaahay wuxuu ihi waa tusaale xun. Ka labaad waa ninkii Balcaam ibnu Bacuura. Waxa weeye Ilaahay uu aayaadkiisii iyo cilmigiisii u baray. Aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shayطaanu fakana min alghaawiin, walow shi'na larafacnaahu biha. Ilahay wuxuu ihi haddaanu doonayno cilmigii uu bartay iyo aayaadkii baanu kor ugu qaadi lahay sida dadka kaleba kor loogu qaaday. Walaakinahu akhlada ila alardi wattabaca hawaah, famahaluhu kamahali alkalb in taxmil calayhi yalhad aw tatrukhu yalhad. Ilahay wuxuu uhi dalika mahalu lqowmi aladiina kadabuu biaayaatina faqsus ilqasasa lacalahum yatafakkaruun. Waxaa laga dabageeyey saaa maala alqowm aladiina kadabuu biaayaatina. Waxaa la tilmaamay tusaale xun inuu yahay. Waxaana aad iyo aad idinku boorinaya inaynu cilmiga sharcigaa ku dadaallo, waayo badbaadadu isaga ayay ku jirtaa. Cilmigaana aynu dhaqan gelinno oo aynu ku intifaacno. Umu Darda Asuqra radia allahu tacaala canha wakadalika Caaisha radia allahu tacaala canha, labaduba ardaydooda waxay ku odhanayeen markay cilmi ka faa'iidaystaan: "Waar cilmigii aan kuu sheegay ma ku intifaacda? Maada camilta fii ma calimt? Wixii aad baratay ee aan kuu sheegay ma ku camalfash, ma dhaqan gelis?" Dabeedna ardaygu de sida aynu ku naqaano wuxuu odhanayaa: "Mustaqbalka insha Allah, horta cilmigii baan dalbaya aan xasiliyo." Waxay ku tidhi markay ku yidhaahdeen laa: "Falima tastakhiru xujaj Allahi calayk? Haddaa xujada Ilaahay maxaad isugu badinaysa, aad isugu ogeysa?" Marka cilmiga sharcigana aynu ku dadaallo, inta aynu barannana aynu ku camalfalna insha Allahu tacaala, oo yaan lala sugin inta aan shiikh noqonayo ama aan meel ka gaadhayo. Waayo markaad meel gaadho, haddii camalkaagu xumaa, dee cilmigii waxaad baranaysaad meel ka gaadhaysaa adigoo ku ilbaxay oo saagsaagaya oo ka maraataynaya inaad ku camalfasho ayaad cilmi badan xasilinaysaa. Taasina halaag iyo hoogunbay ku dhalinaysaa. Alla subxaanahu wa tacaala kelmadahaas inta aan sheegay iyo inta culimmadii iga horraysaba ay sheegtay, Alla subxaanahu wa tacaala haynagu anfaco. Alla subxaanahu wa tacaala towfiiqda hayna waafajiyo.